Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Munas Channel, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kalena gambaleelka aa furto si muuqaal walba aan soo geliyo oo kugu soo dhaco. Haddaa hore noola joogi jirtana, muuqaalka like saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha cusub, walaalihii hore la joogi jiray iyo kuwa gadaal igaga soo biiraba. Waxaa idin leeyahay dhammaantiinaba soo wada dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi iyo walaashiina Muna ah oo idin leh soo dhawaada mar walbo. Waxaa idin wadaa maanta qiso kaloo cusub. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed ayay ku dhacday. Qisadeedana xanuun xanuun waa dhaaftay, aad iyo aad ayay u xanuun badneed, laakiinse qisadeeda waxaan ka qaadanaynaa darsi aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna muhiim u ah mujtamaca Soomaaliyeed ama dadkeena Soomaaliyeed ee maxay ahayto badankood ay sameeyaan. Gabadhan waxa ku dhacay, gabadha walaashay ah waxay tiri: "Aniga oo 10 jir ah ayaa wadankii hooyo ee Soomaaliya layga wada," ayay tiri. "Waxaana ku baxna," ayay leedahay, "dhammaan familkeena oo idil, waxaana aadna," ayay leedahay, "wadanka Mareykanka." Gabadhan iyo familkeeda, walaalaheed, aabaheed, hooyadeed, kulligood waxay degeen Mareykanka. Waxay tiri tegitaankeena waxaa gacan ka geysta, ayay leedahay, abtigey hooyadee la dhashtay oo aad iyo aad u jeclaa. Ayadana sidoo kale abtigey aad iyo aad ayay u jecleed, ayay leedahay. Wuxuuna ahaa abtiga keliya ee adduunka noo joogay, ayay tiri gabadhan. Wadanka Mareykanka markaa imaaday, waxbarasho ayaan bilaabay, tiri. Waxbarashadeedii dugsi hoose, dhexe ilaa iyo sare waxaan ku dhameeyay, ayay tiri, wadanka Mareykanka. Meeshaan ku barbaaray, waxaan noqday, tiri, qof ku caqliyeysatay wadankaas, dhaqankiisa baratay, qawaaniintiisa baratay, oo aan laga kaseynay, tiri, markaas qof markaasi wadanka ku dhashtay, ayay tiri gabadhan. Hooyaday waxay tiri way xanuunsan tahay oo waxay qabtaa sokor, waxay qabtaa dhiigkar, ayay tiri. Badanaa waxaa aad iyo aadna looga ilaaliyaa waxyaabaha niyadjabka ku keenayo, waxyaabaha naxdinta ku keenayo, aad iyo aad ayaa mar walba looga ilaaliya, ayay tiri. Dugsigeygii sare markii aan dhameeyey, waxaan bilaabay jaamacad, ayay tiri. Jaamacad yacni university ay bilowday. Sanadkii igu horeeyey ayuuna ahaa jaamacadda. Maalin maalmaha ka mid, ayay leedahay, maalinkaasna sida aan u xasuusto waxay ahayd maalin jimco ah oo maalinkii iigu dambeeyay, ayay leedahay, jaamacadda. Sabti ayaa soo gelaya, ayay leedahay. Maalinkaas hooyaday ayaa guriga iigu soo gashay, ayay leedahay, qolka markaas aan aniga deganaa ee khaaska ii ahaa. Waxay warsatay xaaladahayga, waxbarashadeyda iyo jawigayga. Kadib markii intaas aan meel isla wada dhignay oo aan ka wada sheekeysanay, ayaa hooyaday waxay tiri: "Gabadhaydii, soo ma ogid inaa markaan weynaatay oo aan noqotay gabar baaluqday? Gabarna waxaa fiican intay yar tahay in la guursado. Marka waxaa joogtaa xilligii aa aqalgali lahayd, aa guursan lahayd oo aan arki lahaa ilmahaaga," ayay tiri dhahday hooyo. Markay arrintaas igu dhahday, waxaan ku dhahay: "Hooyo, aniga waqti xaadirkan guur iyo afaarahaas aniga diyaar uma ihi. Waxaan ahay qof hadda wax baranayso, qaybtii markaas waxbarashada ugu muhiimsaneedna taagan. Waxaana rabaa aniga inaan jaamacaddeeda dhammaysto. Wixii aan soo bartayne cala aqal," waxay tiri, yani ugu yaraan ilaa iyo sanad xitaa aan ku shaqaysto ama aan ku practice gareeyo, ayay dhahday gabadhaan. Laakiinse maamadii ayaa waxay dhahday: "Wax walba aa baratid, ugu dambeyn waxaa noqonaysaa hooyo. Marka waxaa fiican inta hadda aa yar tahay. Anigana maadaama xanuunankan aan qabo, xilli teyda ay imaan doontana ma ogi. Marka gabadheydii waxaan jeclahay in aa guursato." Gabadhii ayaa waxay ku dhahday: "Hooyo, aniga hadda guur marabay, haddii ay noqonaysana markii aan jaamacaddeeda dhammaysto ayaan guursanayaa." Waxay tiri isla hadalkaas markii aan hooyo ku dhahayay, wejigeeda wuu isbedelay, tiri. Sidii ay ahayd ma ahee, si kale ayuu noqday, xanaaq ayaa ka muuqday, ayay tiri, oo weyniya jabtay. Marka sidaan hore idinkugu sheegay, waxay leedahay hooyadii waxay qabtaa dhiig kar, waxay qabtaa sokor, ay tiri. Muranka iyo maxay ahayto fikirka iyo waxyaabaha markaas niyadjabka ah ama waxyaabaha naxdinta ahna waa laga ilaaliyaa. Waxay tiri gabadhan: "Hooyadee aad iyo aad iyo aad ayaan u jeclahay," tiri. Qof walba hooyadiis wuu jecel, laakiinse waxay dhahday aniga aad iyo aad, ayay tiri. Hooyadii hadday dhahday dibkaan gal, waa isku tuurayay, tiri, anoona hadalka soo celinaynin. Bas gabadhii markaan arkay, tiri, hooyaday in wejigeedii uu isbedelay, markaasaan ku dhahay: "Hooyo, sidaa adiga jeceshahay, sidee farxadaada ay ku jirto ayaan sameynayaa. Ee hadda maxaa qorshe ah? Maxaa sameyneynaa?
Go'aanka gacantaada ayuu ku jiraa, anigana wixii aa i dhahdo ayaan sameynaa. Maamadii isla markii waxay ku tiri, gabadheediiye, waxaa rabaa inaan kugu daro ama laguu guuriyo wiilka uu dhalay abtiga. Abtigana waa abtigii kaalin libaax la kasoo qaatay familkan in ay imaadaan wadanka Mareykanka. Yacni hooyadeedana aad iyo aad ayay u jecleed, sidoo kalena abtigan sidoo kale gabadha hooyadeeda aad iyo aad u jeclaa. Marka laba walaal oo aad iyo aad isku jecelay ahaayeen, dhib walba iyo rafaadna u diidi jiray walaashiis ayuu ahaa abtigan. Gabadhii markii saas la dhahay, xoogaa niyadeedii yacni niyadjab camalaa kusoo siyaaday. Ayada waxay isdhehaysay qof markaas wadankan joogo, dhaqanka yaqaano, qof wax bartay. Waxbarashada waxay tiri yacni kama waday tiri ilaa iyo heer sare in uu yacni wax bartay, laakiinse waxay tiri waxbarashada bini aadanka waxyaabo badan ayay ka celinaysaa oo ay ka reebeysaa. Qofka wax bartay iyo qofka aan wax soo baranin isku mid maahan, isku dhaqan maahan, isku si ma ahanay tiri. Weligeena waxaan jeclaayay tiri qof wax soo bartay inaan guursado. Bas gabadhii markii maamadii sidaas ku dhahday, waxay tiri, hooyo, go'aankaas adiga maa gaaray? Haayay tiri gabadheedii, anigii abtigaa waa isla wada hadalnay, wiilkaasaana lagu siiyey, asagaana ku guursanayo. Waxay dhahday anoo fiirinaya caafimaadka hooyadee, oogana cabsanaya ay leedahay in xanuunadii ay kusoo boodaan, sokortii ku kacda ama dhiigkarkii ku kaco ayay tiri, waayaha ayaan dhahay tiri. Kadib waxay tiri bil ma kasoo wareeganin meherkeygii ayaa dhacayay tiri, oo aniga iyo wiilka abtigii dhalay. Wiilkan waxay tiri weligiisa ma arkinay tiri, indhahayga ma saarin, dabeecadiisa ma aqaani, yacni wuxuu galay iyo wuxuu guda ma aqaaniyay tiri. Soomaaliyana waxay ka deganaayeen ayay leedahay gobol oo weliba meel tuulo ah ayay deganaayeen. Qofkaas tuulo ku dhashtay, tuuladaasuu kusoo barbaaray, gobolkaasuu kusoo barbaaray. Qof markaas magaal ku dhashtay iyo qof markaas gobol iyo tuulo ku dhashtay isma keeni karaan. Gabadhi waxay tiri mar walbo waxaan ku duceysan jiray, Ilaahayow, tan adiga ayaa ii qoray, Ilaahayow waxaan kaa baryaa in uu ninkaas noqdo nin cal aqal xitaa waxyar xitaa aqoon leh, aqoontiisa waxyaabo xunxun ay ka reebeyso. Weligeen waxaan nabcanaayay tiri nin balwad leh waa ka dhintaa ayay tiri, nin balwad leh waa ka dhintaa. Aniga waxay tiri dooq ahaan ma lahaynay tiri inaan ninka ku raaco qurux ama lacag. Muhiimadda waxay tiri ugu horeysana waxay ahayd dabeecadda, nin islaam inuu yahay oo diin leeyahay oo diinta uu ku dhaqmaayo, dabeecad fiican uu leeyahay, ixtiraam naga dhexeynayo, yacni wax balwadna uusan lahayn ayaan weligay jeclaan jiray tiri. Ani yacni sifaadkaas ama tilmaamahaas ayay ninka ay gabadhan markaas ay guursanayso ayay iyada markaas rabtay inuu ahaado ama inuu lahaado. Gabadhii waxay tiri markuu meherka dhacay, hooyaday waxay dhahday waa baxaysaa, waxay tiri tikidaa lee gooyey, Kenya ayaa laysoo diray dhahday, asagana kasoo baxaa la dhahay Kenya imaaw muddo bil. Bishaas waxaa laygu dhahay tiri hooyo igu tiri adiga iyo ninkii isa soo fahma dabeecadihiina, yacni asagana sida markaas uu yahay, adiga sida aad tahay, isla soo noolaada bishaas. Kadibna markii aad soo laabatid si markaas dacwo ah ugu furtid wadankan sida uu ku imaan lahaa. Gabadhi waxay tiri markaan saas Kenya u imaaday, gurigaa ijaarnay tiri, hotel ma deganay tiri, guri aa ijaarnay dhahday. Guriga markaa ijaarnay kadib asagana wuu yimid gurigii, alaab iyo waxa dhan waa ku degnay tiri, asoo kumbalmeed ah, bil ayaan kiraysanay dhahday. Bas gabadhii waxay tiri gurigii markii aan tagay ninkii aan arkay, niyadjabka ugu horeeyey wuxuu iga raacayay tiri markaan arkay ninkii inuu yahay nin balwad leh oo sigaar cabaayo. Ayadoo sidii ahayd haddana waxaan ku arkay tiri ninkii ixtiraam la'aan, inuusan ixtiraam lahayn, inuusan iga soo qaadaynin qof xaaskiisa ah oo respect yacni ku leh uusan iga soo qaadaynin. Waxyaabo markaas qofka xaaskiisa uu ku dhihi karin ama gabadha ninkeeda ay ku dhihi karin uu igu dhahayo kalo, ereyo xunxun uu igu dhahayo. Bishaas waxay tiri dabeecadihiisoo dhan waan wada arkay tiri, sigaarkuu cabaajaadkana wuu cunayay tiri, dabeecad meesha waxay tiri eberow ka ahaayay tiri, laba kelmad haddii la dhaho xanaaqaa kasoo horeeyayay tiri. Ani waxay tiri magaalka waa ku cusbahay, waxaan rabaa qof isoo wareejiyo meelaha wax lagu gadaayo, suuqyada iyo meelahaas in lay kala tutuso. Anigayaa wuxuu leeyahay tiri orod bax, lacagtaada qaado, suuqa kasoo adeego.
Anigana waxay tiri waddan waxaan joogay gabadha iyo ninkeeda yacni meel walba ay aadaysa, haddii markaas ay shopping ama maxay ahayto adeeg ay doonanayso kale, in ninkeeda uu dhinaceeda ka muuqdo, uu la socdo. Taas ayaa aniga maxay ahayto arkayay tiri. Laakiinse ninkan waxay tiri kuma haysaninay tiri. Laba hadal haddii aan isdhaafsano wuxuu leeyahay aniga ma ihi addoon aa adiga leedahay, haddii adiga wadamadaas aa ka imaaday ha u malaynin inaa aniga maxay ahayto sida aa rabtid aa iga yeelan kartid, inaa i xukumi kartid. Waxay tiri kelmad walbo wanaagsan aan dhaho, mid xumaan iyo 100 markaas aflagaado daba socota ayuu igu dhahayay tiri. Dhibaatadan waxay tiri waa galay, waxaana u galay ayay leedahay hooyadee madaxeeda. Bishii waxay tiri waxay ila mid ahayd inaan ninkan sanad aan la joogay tiri meesha. Waqtigeygii markuu iisoo dhammaadayna waan soo laabtay tiri, waddanka Maraykanka ayaa imaaday. Waxay tiri waxaan tusay markaas warqadii markaas aan isku meersanay, shahaadooyinkii iyo wixii oo dhan aan tusay dhahday. Waa xareystay dhahday. Kadib waxaa lee dhahay tiri waa inaa maxay ahayto waxbarashadaada kuma xirnaa lee dhahay, waa baran kartaa wax, laakiinse waa inaa shaqaysaa, shaqo ayaa lagaaga baahan yahay haddii aa rabtid in lagu keeno. Waxay tiri gelinna waxaan baranayay tiri, gelinna waa shaqaynayay. Intaasna waxaan u sameynayay tiri sidaan asiga u keeni lahaa. Keenistaas aan keenayana igama ahaynay tiri jaceyl ana asaga u qabo, laakiinse waxay iga ahayd ixtiraam iyo respecti iyo jaceyl aan hooyadee u qabo ayaa ninkaas aan ula marayay keenitaankiisa. Gabadhii waxay tiri muddo kadib waa lee ogolaaday tiri, kadibna wuu soo baxay, wuxuu kasoo degtay ayay tiri Maraykanka u imaaday. Markuu saas u yimid waxay dhahday xaafad ayaan guri ka kireystay dhahday, dabaq dhan aan maxay ahayd qayb shuko ah ama qayb markaas isku go'san aan ka kireystay tiri, qaybtaasaan degay. Ninkii maxaa laga rabayay tiri, maadaama uu imaaday waddan kalo in yacni uu isbedelo ma ahayn oo tiri, isbedel waxay tiri maba jirabo, sidii markii uu ahaa waaba kasii labalaabmay tiri. Wuxuu leeyahay dharka aan xiranayo xitaa wuxuu leeyahay dharka noocaasa ma qaadan kartid. Shaqadeeda wuxuu leeyahay tiri niman maa la shaqaysaa, ilaan shaqadan ma kala laha, naag keligeed meel ka shaqaynaysa malaha ama qof dumar keligeed yani meel ka shaqaynaysa ma laho. Shaqa haddii ay imaado waa meelaha markaas badanaa ragga iyo dumarkaba iskula shaqeeyaan, waa meelaha ganacsi shaqooyinka oo kale, meelaha waxbarashada oo kaleeto, ragga iyo dumarkaba hal meel ayay markaas ka wada shaqeynayaan. Ma jirto shaqo gooniya oo dumarka iyo shaqo gooniya oo ragga ah. Waxay tiri waa u sabri waayey tiri sanadkii hore. Waxay tiri caay aflagaado, waxay tiri habeenkii waa iska maqnaanaa, maalinkii oo dhan ma joogaayo. Waxaa la dhahay shaqo waa inaa shaqaysaa waddankan Maraykanka. Waxay tiri fadhi qofka loogama baahnay tiri. Wuxuu dhahay ani ma shaqaynaaye, ilaan shaqadii markaas loo diraayo waxay aheeday tiri shaqo markaas aan ahayn shaqo markaas ama xafiis la fariisanaayo ama maxay ahayto meelo markaas oo xoogaa sarsare laga shaqaynayo ma ahaynay tiri. Ugu dambeyn shaqo waxaa loo helay oo nadaafad, nadaafadiina wuu diiday. Ma anigoo maxay ahayto yani hebel ah aa ka shaqaynayo maxay ahayto shaqooyinka noocan oo kale, ma maxay ahayto meel tirtiraayo. Waxay tiri isla weynidiisa iyo asagaba isma lahay tiri, way kala duwan yihiin ay dhahday, isma laho. Bas gabadhii waxay tiri hooyadey ayaan waxaan dhahay hooyo, markay 2 sano ay kasoo wareegatay tiri aan ku sabraa, hooyo ninkii saanoo noqday, maxaan sameeyaa aniga? Waxay igu tiri hooyo gabar gurigeeday ku fiican tahay, gurigaaga joog, ku sabar, wiilkaasna abtiga ayaa dhalay, abtigaa yacni waa inaa maxay ahayto ixtiraamtaa, waa hooyo aan naas lahayn, wiilkiisana sidoo kale ishiisa waa inaa ka baqdaa, abtigaa iyo wiilkiisaba. Gabadheydii wax walbo waa inaa ku sabartaa, annagoo dhanba waxyaabahaas waa soo wada marnay, asaa isbedeli doonaa waaye markii aa isdabiicad fahantaan oo muddo fara badan aa isqabtaan. Gabadhi waxay tiri 3 sano maxay ahayd oo la gaaray tiri, ninkii sidiisay tiri isma bedelinay dhahday. 4 sanaa la gaaray, dhibaatadaas silacaas iyo rafaadkaasaan ku noolaayay tiri. 4-tii sano markii ay dhammaatay kadib oo sanadkii shanaad oo noo dhashtay tiri, oo wax markaas awlaadna na dhex imaanin, ninkii waxay tiri wuu soo baxay dhahday, wuxuu soo aaday Afrika, naaguu kusoo guursaday, muddoo soo maqnaay bilooyin ah, wuu soo noqday tiri. Markuu soo noqday kadib waxaan ku dhahay maxay tahay guurkaan aa guursatay ani adiga?
Yacni weli waa isku cusubnahay, dad hadda 10 sano isqaba manihin. Ilaa iyo hadda dabeecadaada aniga waa bixin la'ahay, qaabka u dhaqmaysna aniga waan yacni u adkeysan la'ahay. Saas ay tahayna waxaan kugu sabraayo waa madaxa hooyaday, ma ogiya aniga dan kale oo aan kaa leeyahay ma laho. Maantana haddii aan naag soo guursatay, waxay dhahday, ama naagtaas ama aniga. Waxay tiri wuu igaraacay dhahday. Markuu igaraacay kadib waxaan damcayay tiri inaan booliska wargeliyo oo aan sheego. Hooyadee waxay tiri, hooya ha sheegin, arrin famil hadday tahay idinka hoos inaa isku xalisaan waaye, arrintiina inaysan bannaanka gaarin waaye, ayay dhahday. Waxay tiri mar labaad ayuu gacan ii qaaday tiri haddana maalin kaleento. Hooyaday waxay tiri, gabadheedii raali noqo, hadda aniga ma rabi wiilka walaalkay in la xiro maadaama uu kuu gacan qaaday ee gabadheedii aniga madaxayga ku raali noqo. Waxay tiri noloshii waxay ii noqotay tiri inaan naar aan ku noolahay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah xitaa farxad ama maxay ahayd wax yar naxariista kama helinay tiri shantaas sano aan la noolaa. Waxaa dhacda ayay leedahay in uu tikid soo goosto, uu soo baxo, uu Soomaaliya soo aado. Ninkii waa uu soo baxay. Markuu soo baxay kadib Afrika uu yimid. Afrika markuu imaaday naagtiisa u yimiday tiri. Cunugay u dhashay dhahday naagtii, hal wiilay u dhashay. Ninkan maadaama uu naag samaystay ilmo u dhaleyso, maxaa aniga aan iskugu goynayay tiri. Hooyaday markii aan la hadlana saasay i leedahay. Waxaan ka soo maray dhahday dhanka abtigay ayaan ka soo maray, abtigay xaaladda u sheegay. Asaga oo markaas jooga ayaa waxaa la dhahay gabadhan fur madaxeeda sii. Sidii ayaa lagaga furay tiri. Kadibna waxay dhahday 2 sano kadib ayaa nin kala guursaday tiri. Ilaa iyo haddana waxay tiri wax ma dhalinay dhahday gabadhan, muddo fara badan ayaana lee qabaayay tiri, iina soo duceeya ayay leedahay. Marka waalidka mararka qaar ilmaha caasi ayaga ayaa ka dhigo. Caasiga waa labo, caasi waa mid u dhashtay iyo waa mid waalidkaba uu ka dhigo. Marka gabadhan ayada oo markaas hooyadeed wanaageeda fiirinayso, jaceylkeeda fiirinayso ayay intaas u sameynaysa, laakiinse hooyadan way dareemi weysay, gabadheeda way dareemi weysay, ayada oo ilaalinayso walaalkeeda iyo wiilkiisa. Marka walaalahayga qaaliga ah, qiso ku quud qaadasho eh waaye. Guurka ma fiicna in ilmaha lagu qasbo. Haddii markaas dhibaato uu ka imaadan waxaa fiican in dhibaatada la soo afjaro inta aysan weynaanin. Marka qisadeenii meeshaas ayay ku egtaa. Muuqaalka haddaa ka hesheen like-ta noo saara, videogan asxaabtiina u sii share gareey. Haddaan ku cusub tahayn subscribe noo saar, gambaleelkan ha ilaawin inaad furato. Intaan videogan mid la mid ah ku kulmi doonane, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.